Xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay ka qayb galeen waftiga hogaaminaya wasiirka biyaha ee Somaliland. Sidoo warka inoogu faahfaahinaya Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Caasimadaha gobolada, degmooyinka iyo guud ahaan Somaliland si isku mid ah ayaa saaka looga xuseeyaa xuska 18-ka Mey. Halkanina waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybo ka mida bulshada waxaa kala qayb qaadanaya xuska 18-ka Mey wafdi ka socda dowladda dhexe, maamulka heer gobol, heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan.
Horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay garoommada iyo gaadi.
Walaalayaal, siyaasiyiintii ugu mugga weynaa oo ugu faca weynaa ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday 91-kii maalintii lagu aasaasayay qarannimada Somaliland hormood bay ka ahaayeen, hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisiddeeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaaho waxbaa laga tashanayaa oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan.
U baahannahay inaynu ka mid noqonno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku wada naaloonayno, inaynu xaqiisa ka helno, innagana aynu xaqiisa siinno. Warsow sidaa ma aha? Sidaa ma tahay? Ummadda reer Sool waxaan idin leeyahay, inta aynu ismaagayno waxa aynu ku kala duwannahay wax badan oo aynu isku raacsannahay baa jira. Haddaynu 5% kala duwannahay ama 2% kala duwannahay, 95% baynu isku raacsannahay. Wax kasta oo ina ka dhaxeeya iyo wax kastoo aynu ku kala duwannahay aynu u marro qaab wada hadala oo xirfadaysan.
Waxaanu salaam diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisaba. Waan soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May, 27 sana aanu u dabaaldegayno.
Si wanaagsan baan u soo dhoweynay, waana raacsannahay anuyo, waa raacsannahay. Waxaa kale oo
Bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo farxad iyo faanfaan. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nabaddu qaali weeye, wixii kale waa la dhameeyey. Nabadda ilaashada, waxaad wax ku noqonaysaan waa nabadda, waxaad gobollada kale ku gaadhaysaanna waa nabadda. Imaadarayaal, nabadda.
Madaxweynena waxaan u malanaya de kolla waana daawanaya, idinkaana naga wakiila. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Maanta qoladiinna wasiirrada xukuumadda waxaannu u soconnaa oo aanu rabnaa waxa qaybtii baannu doonaynaa ee uma baahnin yacni maanta wax kale. Ballanqaadadii madaxweynaha hadday tahay, isa soo gaadhsiinka dalka hadday tahay.
Cabdifataax Maxamed, warbaahinta SBC, Laascaanood.